Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: alyowma maanta tujzaa kullu nafsin, naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa bimaa kasabad, wixii ay camal samaysay. Laa dulma alyowm, maantoo qiyaamaha gardarra ma jirto. Ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu mid dhaqso badan weeye. Wa andirhum, dadka waxa aad ku cabsiisa aad uga digtaa yowma alaasifa, maalinka qiyaamaha. Idilquluubu lada alxanaajir, marka ay wadnayaashu iman doonaan halkan dhuunta iyo kalxamaha, kaadimiina, iyaga oo isku celinaya culayskiiyo cidhiidhiga haya. Maa lidaalimiina, uma sugnaanin kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeya, min xamiimin, waxigtaa ma laha, walaa shafiicin yudaac, miduu ergeeyo la aqbalayaana ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyun, Ilaahay wuxuu ogaanayaa u la socdaa isha wax khiyaamaynaysa, wamaa tukhfi suduur, iyo waxa laabuhu ay qarinayaan. Wallaahu yaqdii bilxaq, Ilaahay xaqa ayuu go'aamiyaa. Waaladiina yadcuuna min duuni, kuwa ay caabudayaan inta Ilaahay ka sokaysaa, laa yaqduuna bishay, wax alla waxay xukumayaan iyo waxay fulinayaan toona ma jiro. Ina Allaha huwa asamiicu albasiir, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Awalam yasiiruu fi lard, dadku miyay socdaan dhulka, fayanduruu, ay eegaan, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, kaanuu min qablihim, iyaga hortood ahaaday. Kaanuu waxaynu ummadaha hore hum ashadda minhum, kuwan way ka darnaayeen, quwatan, xagga awoodda, wa aahaaran fi lard, iyo dhulka camiridiisa. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay wuxuu ku qabtay gafafkoodii ay galeen. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min Allaahi, Rabbi xaggiisa, min waaq, cid difaacaysa oo Ilaahay ka difaacaysana way waayeen. Sidaasaa Ilaahay uu isu daba wadaa subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhiro. Waa laba arrimoodoo isdaba yaalla. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Qofkii doonaaba ha iska dhaga tiro oo ha u dhagooleeya arrintaa, laakiin waa arrin dhab ah. Saa daraaddeed baa camalka adduunyadu Ilaahay xusaya, abaalka aakhiru ku xigsiinaya. Ummadihii hore waxa ay sameeyeen, waxa lagu falay, waxa lagu fali doono. Marka qofka caaqilka ahi waa qofka iska safarka isaga diyaar garooba. Alyowm ereyga ah waa yowmka xaadirka ah ee la taagan yahay maalintaasi qiyaamaha. Kuwaa Ilaahay uu ka soo warramayay subxaana wa tacaala xagga hore diinlaawayaasha ah, ama ereyga inoogu dambeeya wuxuu liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaa dadk khalqigii Ilaahay oo wada taagan, Ilaahay waxau ihi: yaa wax leh, yaa waxun sheeganaya? Alcaabid waalmacbuud waaljinu waalins waalkhalqu kulluhum. Wax jawaabo markii la waayey, isagaa isu jawaabayoo maanta Ilaahay baa waxle subxaana wa tacaala, isagaa awoodina ku ururtay, addoommahana abaal marinaya. Alyowmadii baa sii socota. Tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf kastaa wixii ay shaqaysay ayaa Ilaahay ula diyaariya. Laa dulma alyowm, maalintaa ogeysiisku waxa weeye gardarra ma jirto. Dadkii la dulmiyi jirayoo ku bushaaraysta wey. Dadkii la dulmiyi jiray rasiid iyo kayd baa u yaalla. Marka waxaad iska ilaalisaa an takuuna daaliman wa kun madluuman. Haddaad doonayso noqo mid laga gardaran yahe, waxu maqan yihin, laakiin yay wax kugu maqnaan. Marka maxkamadda Ilaahay looguma talagala sida maxkamadaha dadka. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahayoo ha ka fikirin talow ummadahan sooyaalka soo taxnaa uune adduunka soo jooga ee faraha badnaa, talow see loo kala xisaabinaya. Waxaas wax Ilaahay dhib lale maaha subxaana wa tacaala. Dee sidii uu u sugunbuu u xisaabinaya, ille marka horeba waxaan isagaa qoray iyo acmaashan. Maxaad ula yaabaysaa jihaaskeennan yar ee gacanta aynu ku hayno, qalabkeenna yar?
Ee aynu adeegsanayno ee wax inoo xisaabinaya wixii la geliyey, markaad weydiiso bannaankuu soo dhigaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala malaa'igtiisu u digayaa, u sheegayaa, iyaguna bannaankay soo dhigayaan. Arrimaha adag ayaantaa yaalla qiyaamaha ayaa Ilaahay xusa, wuxu uhi: waandirhum yowma alaazifa. Yowm alaazifa waa qiyaamaha magacyadiisu ka mid yahay, oo azifadu bimacnaa waa qurbiga. Azifa taraxulu gayra ana rikaabana lama tazal birixaabiha wakaanqadi. Ninkaa naabiqa la yidhaahdaa wuxuu lahaa gaadiidkayagii weli kamuu dhaqaaqin guryihii, laakiin waa dhow yahay wakhtigu dhaqaaqaya. Azifat alaazifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa, suurat najm. Wuu soo dhowaanayaa qiyaamihii, wuu soo dhowaanayaa, waa dhab. Wax soo socdo unbaa ugu dhow. Shaygaasi aad aada ula yaabayso 10 sano kadib, 20 sano kadib haddii lagu idhaahdo wax waabaa dul taagan tahayba. Waxyaaba wakhtiyada qaarkood baa laga yaabaa inay dadku marka la idhaahdo 2020-ka ama 25-ka kolka la gaadho odhan jiray hayaa dee wakhtigaasi waa wakhti fog, shalay bay ahayd, waaba taagan tahayba. Idan maalinkaa inaynu ku xisaabtano sidaa Ilaahay uu noogu sheegay wax soo socdaa inuu dhow yaho, la iska sii diyaar garoobo. Kullu aatin qariib baa la idhaha, wixii imanayaa uu dhow yahay. Maca alyawmi alghad, maanta berri unbaa wehelinaysa. Muuqaalka maalintaas iyo xaaladiisa, id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, arrinku siduu dad ugu adag yahay, qalbigiibaa yimi xanaajirta. Marka xanaajirtu waa xulquumka iyo meelahan dee naftu ay markay soo dhowaato ka soo baxayso, kalxamaha, oo wadnihii gawda sida u hayuu soo boodi gaadhay. Cabsi daraaddeed baa wadnuhu afka yimi baynu idhahnaa, sidii wax uu soo baxay oo kale. Marka cabsida aada u badan, kadmiguna walkaadimiina alghayd waa qofku culayska saaran oo isku celinayo, cadaadinayo, ilaa ciduu ku fataho iyo ciduu u cawdo meel ku calaancalo midna ma hayee, culayskiisaa waa isku celinayaa. Dadoo kuma sinna ee dulmifalaa maalintaasi ay ugu darantay. Ilaahay baa wuxu uhi: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac. Dadkii dulmiga soo sameeyey adduunyadii, cid kastaba dulmiga ha ka galaan, waa la haystaa horta maalintaa. La haystayaasha u waaweyn weeye maxkamadda Ilaahay, cid maaraynaysaa ma jirto. Xamiim mahay waxyaabihii adduunyada wax lagu maarayn jiray wuxuu ahaa xamiim iyo shafiic. Xoolahaagaad mar isku maaraysaa, isku furataa, marna xamiim baad u yeedhataa. Xamiimku waa xigtada kugu maratuuraysa jacaylka ay kuu qabaan daraaddeed aan waxba la hadhayn. Marka mararka qaarkoodna qariib baa la yidhaha xigtada, marna saaxiib buu noqdaa xamiimku. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Shafiicuna waa qofkii wisaadada iyo ergada geli lahaa ee ergeyn lahaa, intiiba way hadheen. Adduunka arrimaha loogula dhaqmi jiray qofka daalimka ahe maanta halkan ma taallo. Marka ku talagal inaad keligaa Ilaahay sortaagayso. Waxyaabaa u baahan inaynu aada uga feejignaano inkaaraha badan in ay ka yimaadaan waxaa ka mid ah ishaadoo xumaata ama uurkaagoo xumaada. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay baa wuxuu ogaanayaa isha khaa'inadda ah ee wax qarsanaysa oo dadkuba aanu arkaynin, isaguna dadka ka ilaalinaya, waxna wuu xadayaa, ishuu ka xadayaa. Si kastaba ha ahaado xaaladiisu, iyo laabtu waxa ay qarinayso oo dee kaba sii daran waxaan ishu ay qarinayso. Marka isilaali, Ilaahay baa ku eegaya subxaana wa tacaala. Alla haddii ogaanshihiisi iyo cilmigiisa uu kaaya, awooddiisiina waa tanoo wallaahu yaqdii bilxaq, Ilaahay xaqu xukumaa waanu fuliyaa. Sidaa adduunyada, sidaa aakhira aragteen ayaa adduunkana xaquu inoogu xukumayaa, isagaana fulinaya, waana awoodihiisa iyo astaamaha sheegaya ilaahnimadiisa caddaynaya. Waaladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay, dar bay caabudeen fara badan, wuxuu doonayaba ha ahaado, Ilaahay baa la berbergeliyey oo lagu eriyey ole iyaguna waxbay la leeyihiin. Maxay xukumaan? Waxba ma xukumaan, xukun ma laha, fulin ma laha, awood ma laha.
Ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Dadkii Ilaahay wuxuu doonaya inay cibro qaataan. Waxyaabaha lagu cibro qaadanaya waxaa ka mid a ummadihii hore iyo waxaa gaadhay ee halaag ahaa. Su-aashanina markaa waxa weeyaan baraarujin Ilaahay addoommaha uu ku baraarujinaya istifaamkaasi, iyada oo la leeyahay waxaasaa laydinka sugayaa ee socodkiinu ha ahaada iyo safarkiinu iyo eegmadiinu lilictibaari waaliticaad, maad ku cibro qaadan ha noqoto. Awalam yasiiruu fi lard, miyay socdaan dhulka? Bal socod may maraan dhulka. Man yacish yaraa kaiira waman yusaafir yaraa akarada la idhaha. Qofku hadduu muddo dheer noolaado wax badan buu arkaa, wax ka sii badan laakiin waxaa arka qofka safarka badiya ee dalka eega, ee dadka eega, ee dunyada eega. Markaa fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablu, inay eegaan weeye. Maxay u eegi waayeen ummadihii hore la halaagay ee iyaga ka horreeyay cidhibtoodii? Cidhibtoodii maxay u eegi waayeen oo igu cibro qaadan waayeen? Nebigubaa saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo sidan qur-aanku ina faraya isagaa tusaale inoogu ahaa. Markuu had iyo jeer soo maro meelihii laga halaagay reer Caad iyo reer weliba reer Thamuud iyo dhulkaa Xijaas waqooyigeeda ama ardu Shaam, waxa uu odhan jiray: hagelina meesha ilaa an takuunuu baakiin, idinkoo ooyaya mooyaane. Biyay mar ka soo dhaansadeen asxaabtu nimankii reer Thamuud ceelashii ay ka cabbi jireenoo markaasay qooshkii ku samaysteen iyo canjeeradii daadiya buuhi xoolaha udhiga. Meeshaasi meel wax laga daya maaha, cadho Allah ku dhacday. Kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwata wa aathaara fi lard. Waxay ahaayeen kuwo daran xagga awoodda, Carab way ka awood badnaayeen. Sidoo kale aahaarta ay dhulka ku leeyihiinna waxay ahayd kuwo aada u cajaa'ib badan. Marka maalan aad tagto macaalimka iyo raadadka ka muuqanaya meelihii ummadihii hore laga halaagay ama ay ka baxeen, aahaarta horta waa camiridda iyo raadka ay kaga tegeen, wax aada u layaab badan weeye. Iminka ahraamtan toddobada ugu cajaa'ib badan adduunyada lagu dari jiray ee ka samaysan Masar, wax aada u layaab badan baad ku arkaysaa. Macnaa xadaaradii ay faraacinadu haysteen xabaalaheedaa noocaasa. Maxaad u malayn boqortooyadii iyo madaxtooyooyinkoodii? Dadku waxaa lala yaabaa handasada habka loo sameeyey ahraamta ama dhismayaasha waaweyna dhagaxaanta isa saarana. Dhagax quraa lagu tilmaamaa inuu yahay 50 tan. Waxaa isweydiin la wiishka ama raaficada halkaa saaray muxuu yahay. Waxaa isweydiin la meesha ay ku yaalaan dhagaxaantani waa saxaraa, meel bannaan weeye oon dhagax lahayn. Aswaan iyo meelaha la yidhaahdaa ugu dhow oo lasoo marinaya Niilka. Bal waayo gaadiidka lagu soo qaaday muxuu ahaa? Dadka se la isticmaalay maxay ahaayeen? Taxniidka marka la eego waxa ay ismariyeen, marka laga yimaado macdanahoo iska caadiya dahabkiiyo wixii la mid ah, haddana raashinkii iyo jirhkii bani aadamka iyo waxyaabihii qoyaana ee dhaqso u baabi'i jiray oo sidiisiiyabaa la arkaya. Qalabkay mariyeen muxuu ahaa ay isticmaaleen? Anigu mar baan tegey oo aan runtii aada ugu yaro fiirfiirsaday waxyaabaha beerana raadkoodii. Waxaa ka mid ahaa iyo aahaartooda dhir ay beeri jireen oo intoo geedka saa loo soo furjiyo sida xigga oo kale ayaa sidaa loo yaro marinayaa bahashan lagu duugo had iyo jeer kibis daawada oo kale. Xaashi weynoo sida taa kitaabkaasoo kale ah ayay noqonaysaa haddaad wax ku qoraysa. Iminkana geedkaad ka goysa, iminkana waa shiit ama xaashi ballaadhan oo kala baxsan. Ummad wax walba diyaarsaday bay ahaayeen, laakiin waxaasoo dhan way ka celin waayeen oo difaac way uga noqon waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii uu soo doonay way isdifaaci kari waayeen. Marka Rabbi wuxuu ku tusaalaynayaa haddii awood insaan wax tari lahayd ama lagu nabadgeli lahaa, Ilaahay laga nabadgeli lahaa awoodihii iyo aahaartii ummadaha hore ay lahaayeen. Bal hadda eega oo u fiirsada. Faakhadahum allahu bidunuubihim wamaa kaana lahu min allahi min waaq. Ilaahay baa dembigoodii ku qabtoo ku halaagay, waaqina waa la waayay. Waaqigu waa daafic, Ilaahay wax ka difaaco, ka hor joogsado oo yidhaa ka daah, ha u soo dhowaanin, gaashaanka u qabta la waa. Nin Ilaahay soo helay kabtii ma yaalla.
Kullu insaanin marhuun bicamalihi yowma alqiyaama, in khayra fakhayru wain sharan fa sharun. Alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat baynu maraynaa. Qof waliba camalkiisii baa lagu abaalinayaa, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahayba. Hadduu shar yahay Ilaahay yuu canaananin, isagaa sameeye. Hadduu khayr yahayna falyaxmad illaah, Ilaahay u ururiyeen ka luminin, ha u mahadnaqa subxaana wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ku xisaabtan wax waliba inuu kayd gelayo. Arrinta kale, aayadda kale ayna xusuusinaysaa waxa weeyaan waandirhum yowma alaazifa ilaa aakhiri alaaya. Wa amrun likulli caalimin wadaaciya an yudakira annaasa bilaakhira. Dadka wanaagga khayrka u sheegaya waxaa la farayaa inay dadka aakhiro xusuusiyaan, bal si quluubtoodu u dibacdo, bal dadka qaarkood inay xumaanta ka toobad keenaan, bal inay diyaargarowga iyo sahayda kordhiyaan. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay ishana waa ishaadana wuu arkayaa iyo oogadaada, uurkana wuu arkayaa, waa isugu mid. Soomaalidu waxay idhaahdaan isha dabena uunka arkaya, macnaa ummadda arkaysa, uurka dabena Ilaahay baa arkaya subxaana wa tacaala. Marka arrintaasina waxay noo sheegaysaa laabudda an nashcura almuraaqaba, muraaqabadii iyo ishii Ilaahayna hayna hayso waa inaynu ogaanaa. Marka isha Ilaahay inay ku hayso uu ku eegayo kolka aada ogsoon tahay, ee ishaada xumaan kusii dayn maysid oo uurkaaga xumaan u quuri maysid oo Ilaahay baad iska ilaalinaysa. Isha casrigan joogtaana way hawl badan tahay, casri fitnadiisu ay badan tahay weeyo, fasaad badan iyo xumaan badan iyo xaaraan badan dadka loogu talagalay in indhaha iyo uurkaba lagaga wasakheeyo. Inta badanna dee Qur-aanku wuu israacinayaa ishii iyo uurkii. Hadday ishu kaa xumaato, qalbigiina kaa wasakhow, qalbigiina uu wasakhoobo. Saameyn aada u weyn bay ku leedahay ishu had iyo jeer uurka iyo qalbiga. Saa daraaddeed baa daliilku ina faraa-isha inaynu xaaraanta iyo xumaanta ka ilaalino. Marka aad wax daawanayso casrigan, waxay dad badani ku xisaabtamaan inuu mobaylkiisa wax ka eegayo ama kombyuutarkiisa ama gurigiisa iska fadhiyo on cidi arkayn, markaasuu wax qaawan eegaya oo wax xaaraan eegaya oo wax dhib badan eegaya. Weliba dhallinyarada ha u badnaadeene, waa inay ku xisaabtamaan qofkaas haddaan cid kale arkayn inuu Ilaahay ku arkayo subxaana wa tacaala. Ciddii aada iska ilaalin lahayd ee ugu weyneyd baa ku arkaysa. Waxaana suuragal ah maadaam nicmo uu Ilaahay ku siiye araggaasi wiyo inuu kaa qaadaba. Alam najcal lahu caynayni wa lisaana wa shafatayn. Marka haddaad ka dayn weydo wuu kuu digaye oo wuu kuu digo, wuu kuu digay, haddaad ka dayn weydo in lagaa hagaa suuragalo halkaa ah adiga oo indhala lagaa kaxeeyo. Marka nicmada Ilaahay uu ku siiye ka daa aada ku isticmaalaysa xaaraanta, qalbiguna wuu ku madoobanayaa oo dareenku waa kaa dhimanaya. Wallaahu yaqdi bilxaq. Arrintaa Ilaahay uu noo sheegayaa waxa weeyaan ina Allaha yaamuru bilcadl. Ilaahay cadaaladdu faraah, waanu xukumaa, waanu fuliyaa. Innaga wuu ina faray, isna wuu fuliyey, waa xukumay, waanu fuliyey. Marka innagana waxaa layna farayaa an natakhalaqa biakhlaaqi illaah, Ilaahay akhlaaqdiisaa wanaagsan inaynu qaadanno siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo cadaaladda aynu mar walba ku dadaallo, aynu ogaano. Lam taqi الظaalimiina quwatuhum alatii baqiya dikruha walaa aahaaruhum. Waxaa Ilaahay uu xusayaa subxaana wa tacaala raadkaa uu inagu baraarujinaya ummadaha adduunka. Warun baa ka hadha, lama waaro, warun baa ka hadha. Markaa warkaasi wuxuu noqdaa mid xun buu dadka qaarkood ku noqdaa, sida kuwan Ilaahay uu ka warramaya subxaana wa tacaala ee dadka looga digayo, lagu cibro qaadanayo. Ama wuxuu noqdaa war wanaagsanoo sida kaa Ilaahay ambiyada iyo awliyada uu kaga soo warramayay, dadka la leeyahay ku dayda oo taariikh wanaagsana. Marka taariikhunba tan ka hadhee, taariikhdaada wanaaji. Waxaanaad ku cibro qaadataa ummadaha hore intaan adiga lagu cibro qaadan. Qofkaan dadka ku cibro qaadanin isagaa lagu cibro qaataa. Qofkaan cid kale ku cibro qaadan naftiisu ku cibro qaadan wakhti aanu waxba gaari karaynin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: daalika, balaayadaas ummadaha hore waxay ugu dhacday biannahum, bisababi annahum iyagu kaanat taatiihim rusuluhum, ummadaha rasuulladooda waxay ula iman jireen bilbayinaati, mucjisooyin cadcad, fa kafaruu, way ka gaaloobeenoo way diideen. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtoo cadaab ku adhax jabiyey. Innahu qawiyun, Ilaahay waa kii awood badan, shadiid alciqaab, ee ciqaabkiisuna uu daran yahay. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, dhabnimo waanu dirnay Nebi Muuse isagoo aayadaha iyagii wata, mucjisooyinkii, wa suldaanin mubiinin, iyo awood aada u badan oo mucjisadii weyneyda usha ah, ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruun, saddexdaa nin iyo dadkii loo socdaa loo diray. Fa qaaluu, waxay idhahdeen: saaxirun kadaab, waa sixirle beenaala bay Nebi Muuse ku yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahum bilxaq min cindina, markuu Nebi Muuse xaqii ula yimi kuwa ah agtayadana ugala yime, Ilaahay usoo dhiibay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: uqtuluu, waxaad dishaan, abnaa'a aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey caruurtooda laaya, abnaa'a aladiina aamanuu macah, wastaxyuu nisaa'ahum, dumarkoodana daaya bay yidhaahdeen si aynu u addoonsanno. Ilaahay baa yidhi: wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada shirqoolkoodu mu ahaanin ilaa fii dalaal, baaba, Ilaahay baa baabi'inaya oo burinaya. Wa qaala Fircawn, gaalkii Fircawn baa wuxuu yidhi: daruunii, aniga iska kay daaya, aqtul Muusaa waliyadcuu rabbah, Nebi Muuse aan dilo, anaa diliya idaaya buu, rabbigiisanna ha u yeedho uu sheegayo inuu u heelin doono. Innii akhaafu, sababtaan u dilayaa waxay tahay, innii akhaafu, anigu waxaan ka cabsanayaa, an yubadila diinakum, diintiinna inuu dooriyo, aw an yudhira fi lard, ama dhulka uu ku faafiyo, alfasaada, baaba iyo xumaan. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse markaa wuxuu ihi: innii cudtu birabbii wa rabbikum, anigu waxaan magan galay, innii cudtu, anigu waxaan magan galay, birabbi, aniga rabbigayga, wa rabbikum, iyo idinka rabbigiinna, min kulli mutakabir, mid kastoo isweyneeyaan ka magan galay, laa yu'minu, aan rumaynaynin, biyowmi alxisaab, maalinka Ilaahay addoommaha uu xisaabinaya aakhiro. Daalika ismu ishaarahaasi wuxuu u taagan yahay cadaab baa Ilaahay uu soo sheegay. Fa akhadahum Allaahu bidunuubihim, Ilaahay waan qabtay buui. Qabashada Ilaahayna aad bay u adagtay, dad uu cadhaysnaa markuu qabto ma dhaqaaqaan. Marka daalika cadaabkaasi muxuu ugu dhacay baa isweydiin leh. Baadu waa sababiya, sababtu ugu dhacay waxa weeye bikownihim kaana biannahum, bimacnaa bikownihim kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati fakafaruu, rasuulladoodii baa u yimi, mucjisooyin bay ula yimaadeen, waxyigii bay u keeneen. Waajibka saaraana wuxuu ahaa dadkaasi inay Rabbi iyo rasuullada rumeeyaan. Waajibkii laga doonaye waxay u abuurnaayeen way diideen. Marka abaalkoodii buu ahaa cadaabkaasi Ilaahay uu ku riday. Mar kaleu Ilaahay ku celiyo, wuxuu uhi: fa akhadahum Allahu. Haddaba marka la qabsada oo qofka Ilaahay diida awooddii Alla waa dul taallaa, kama durugsana. Innahu qawiyun shadiid alciqaab, markuu doonayo cid inuu qabtana lama seego. Dadku awood kasta ha sheegteene, marka ay cid doonayaan inay qabtaan marar badan bay ku adkaataayoo cawaa'iq iyo carqalado badani ay ka hor yimaadaan. Ilahay waxba kuma adkaadaan subxaana wa tacaala. Qawaacidkaa caamka ah ee cadowga iyo shisheeyaha siduu Ilaahay ula dhaqmo iyo soo jireenkaa markuu ina baray tusaaluu bixiyey haddaba, iyo dadkii kibray waxa ay samayn jireen si guud buu u sheegay, si gaar buu markaa Ilaahay ugu dhaadhacayo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo la socday iyo reer Fircoon oo loo diray baa Ilaahay tusaale uu ka dhigaya. Haddaba haddii adduunkan ay qaar kibirsan yihiin weli oo halkii ay ka sii wadaan, bal hadda kuwan eega qisadaas. Dadku waxay moodaan in aad bay usoo noqnoqotay, laakiin tikraar keliya maaha ee mar walba siyaaday wadataa. Markaad suuradahoo dhan isla akhrido, suurad waliba siyaaday leedahay. Waa qiso isfasiraysa oo sheegaysa kibirka waxa la idhaahdo sida loogu kufo ee khatarta badan iyo awoodda duqyaanka.
Nebi Muuse wuxuu la yimi aayado, aayadaha iyaga iyo suldaan. Marka aayaduhun ugu horreynuu la yimi waa aayaadka loo yaqaano mucjisaadka. Waxay calaamo u yihiin awoodda Ilaahay, waxay calaamo u yihiin inaanu qof caadi ahayn qofka aayaddan sitaa, rasuul uu yahay ayay calaamad u yihiin. Siduu Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam xadiidka saxeixa inoogu sheegay, rasuul walba Ilaahay wuxuu siin jiray aayadda lagu rumaysanayo, bimaa aamana calaa milihi lbashar, shayga lagu rumaysanayo ugu cajaayib badan wakhtiga ay caddaynaya qofkan inaanu qof caadiya ahayn, xataa aanu sixirla ahayn, laakiin waxaanay mucjiso ay yihiin. Marka aayadahaasi waa kuwaa. Suldaankuna waa awood gaarahoo dee aamusiise kuwii awoodda sheeganaya reer Fircoon oo ahayd ushii kaanat mutacadidat alaqraad, siyaabaha kala duwan loo isticmaalay Nebi Muuse u isticmaalayo. Fircoon iyo laba nin oo Ilaahay uu ku lifaaqo, Haamaan iyo Qaaruuna, ayaa loo diray oo labadaa nebi, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, ay u tegeen. Fircoonna dee waa kii meesha isagu xukumaya, Ilaahaba sheegtay. Haamaanna waa wasiirkiisi, kan kalena waa kii dhaqaalaha iyo cilmiga sheeganaya isaguna. Waa cududii iyo cilmigii iyo cuudkii baa la isula yimidoo wayna kaa waxba inagama maqnaa. Markii uu ka daaya waxaan wadaane dee dacwaddii u fidiyey, sidaas Qur-aanka ku aragtay in badanna, jawaabtii waxay noqotay saaxirun kadaab, waxba ha dhegaysanina bay yidhaha, mid been sheegana waynu arki jirnay, sixirlayaashuna meelahaasay iska marmaraan, wax cusub maaha. Dadkii bay uga dhigayaan waxaan wax iska caadiyo wixii la arki jiray uuna. Markuu xaqii u keenay oo xagga iyaga uu ka keenay buu Ilahay yidhi, falamaa jaaahum bilxaqi min cindina. Haa, rasuulladu Ilaahay xaggiisa oo ammaano ay ka sidaan bay keenaan, xaquna Ilaahay xaggiisuunbuu ka yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Ciddii xaq doonaysaana xaqaa Ilaahay uu keenay bay raacayaan. Waxa ay sii dhaaftay arrintu in is-eedayntii way sii dhaaftay oo waa saaxirle iyo waa beenaale way sii dhaaftayoo dagaal bay bilaabeen. Iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu bay yidhahdeen, wastaxyuu nisaa'ah, wastaxyuu nisaa'ahum. Aayaddu waxay noo muujinaysaa dilka lagu hayay reer Banu Israa'iil in uu horaysana lahaa dambaysana lahaa, oo intii aanu u iman, intaanu soo bixin Nebi Muuse, Fircoon dadka waxa u leynayey yuu soo bixin ka la sheegay ee Muuse u jeedaa ee la yidhi milkigaaguu kaa qaadi doonaa, yuu soo bixin buu dadka u leynayay. Sidan aayaddu ay caddaynayso, markii uu Nebi Muuse u yimid isagoo mucjisaadkii wata oo waxyigii wata oo wax walba dadkii u caddaynayana, halkii baa laga sii wadayoo waxa la haddana aargoosi ha loo laayo dadka. Wamaa kaydu lkaafiriina ilaa fii dalaal. Shirqoolka gaaladu waa dalaal, bimacnaa fii halaag wa dihaab, wuu baaba'aya. Dee waxaa daliil kuugu ah Fircoon laguu sheeg raadkiisiina waa la arkaa, meedee cid ka soo yeedhaysa iyo cid meeshiisii taagan iyo waxba kama hayno. Waa sidaasun sidaa Ilaahay uu baabaa u sheegay, baaba'aasunbaa ayuunbaa u dambeynaya mid kastoo awood baadil sheegtay iyo gardarro. Fircoon markaa wuxuu iska dhigayaa in wax waliba isaga ka go-aan oo waxba aanay dhaafayninoo Fircoon baa wuxuu yidhi, wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah. Af adag ah oo edab daran ah, rasuulka Ilaahay aan dila buu leeyahy Muuse la ydhaah, rabbigiisana ha u yeedho. Waa kan sheegay inuu wax cadaaba iyo inuu u hiilin doono iyo inuu awood leeyahay iyo inuu aniga iga adagya, bal isagu ha u yeedho. Afxumada iimaan la-aantaa leh. Marka idaaye kolkan uu leeyahay laba arrimoodba waa suuragaloo inuu baqayo, ilaan ulshiibuu arkayoo waxbuu ka soo arkay oo uu isleeyahay haddii aad ku tallaabsato arma wax kugu dhaca. Dabeetana isagoo baqaya ayuu iska dhigayaa nin la muslaxayo oo kale, oo way dhacdaa had iyo jeer qof cid ka baqayo haddana yidhaahda igu sii daaya, waa baalxoofta iyo fulaynimaday ka mid tahay. Waanu ka baqaya, haddana wuxuu leeyahay war isii daaya, yaa hayaba cidiba ma haysee. Waxaa dhici kaloo kale in qolyaha qaarkoodoo dee caqlili ay yidhaahdaan war waynu aragnay waxyaabaha ka yimide, waxbaa kugu dhici doona waxyaabaha uu sheegaye, Kadaa in laga waaniyeyna labaduba waa suuragal. Waxaan ka cabsanaya inuu diintiina bedelo ama dalka ku faafiyo fasaad iyo xumaan. Fircoon baa sidaa leh. Nebi Muuse calayhi salaam isaguna sidan uu yidhi. Waa maqaalado la isweydaarsaday adduunkan aynu ku nool lahayoo raggii soo marayoo Ilaahay horteenna uu keenayo inoo soo warinayo, mid la mahadiyey iyo mid la eedayba maqaaladaha. Nebi Muusena wuxuu yidhi oo Ilaahay xaggiisa ka soo jeedo oo diinta Ilaahay u safan, awliyada Ilaahayna horkacaya: innii cudtu birabbii wa rabbikum, waxaan magan galay Rabbiga iyo rabbigiinna. Sidaasaa sax ahoo muu odhanin innii cudtu birabbi, laakiin wuxuu kaluu raaciyey wa rabbikum, iyo rabbigiinna. Fircoon buu hadalkaa ka hor leeyahay. Macnaheedu waxa weye rabbinimadaadu ma jirte, Ilaahay baa rabbi ku ah, adiguna khalqiga Ilaahay uu abuuru Rabbiga u yahay unbaad ka mid. Markaa Fircoon waxa uu sheeganayo ayuu si toosa meesha uga saaraya. Aniga iyo idinka iyo Fircoon oo idinka midaba Ilaahay unbaa rabbi inoo wada ah. Siduu ugu soo celinaya waa sidaa. Min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Gaal kibray oon aakhiro rumaysnayn iyo maalinka Ilaahay addoommaha uu xisaabinaya, Ilahay baa ka magan galay. Ilaaha uu magan galayna waa u hiiliyey oo waa difaaco, waa isbarbar taagay. Markaynu dib ugu noqonno aayadda 22 towjiihaadka, dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat ilaa aakhiri alaaya, waxaa deris ugu sugan yahay qofka daaciga ah ee dadka samaha iyo wanaagga ugu yeedhaya. Macnaheedu waxa weeyaan mahmaa uutiitum min xujaj sayabqaa ahlu lbaatili xaaqidiina wa mucaanidiin. Inkasta oo daliil badan keentaan marka dadka wanaagga ugu yeedhaysaan, haddana dad badan oo baatilkoodii iyo xaqdarradooda ku adkaystaa way badan doonaan, siday kuwaasiba ahaayeen. Marka adigu hadaalin weeye diintaad dadka gaadhsiinayso iyo wanaagga aada sheegayso, adigu wadun oo waa la qanci waaye, waa la qaadan waaye, iska daa. Ile kuwaasiba saasay soo ahaayeenoo rasuulladu mar kastay mucjisaad ula yimaadaan waa ka gaaloobayeen. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Qisadaasi waxyaabahay u taagantayna tusinaysa waxaa ka mid a waa cibratun lidaaciya waliducaah. Dadka wanaagga ugu yeedhaya mar labaad cashar bay u tahayoo wanaagga iyo xaqa in cid walba la gaadhsiinayo, iyo mid kasta oo xumaanta meel ka gaadhay iyo gaal kasta oo gaalnimadiisu badan tahay inaan laga quusanayn ayaa caddaynaysaayoo dee qofka wanaagga fidinaya waxaa la leeyahay adiguna kama wanaagsanid Nebi Muuse, kaad u yeedhaysaana kama gaalsana Fircoon. Marka ciddaba ha ka quusanin Fircoon oo sidaa halkaa aad aragtay gaadhay iyo hadalladaa uu leeyahay, haddana Nebi Muuse waa ku wadaa, waa ku wadaa ilaa intuu halaagsamayay. Marka khayrka lagala daali maayo, midhahana Ilaahay baa soo saarayo gacanta ku hayee, innagu waa wadaynaa. Arrinta kale jirtee saddexaad waxa weeyaan idaa jamacat الsulطaة maca almaal falaa tas'al can alfasaadi aladii yacumu alcibaada waalbilaad. Hadday kulmaan aqoon iyo awood aan iimaan lahayn, ha sheegin dal iyo dadba siduu u kharibi doono. Marka had iyo jeer intay isalaan aqoontii iyo awooddii maalkiiyo tii xukunka, wax iimaanina aanu jirin, wanaagga ka eegin. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Taana markhaatigeedii waynu haynaayo, dee waa adiga arkaya maanta waxaa la samaynayo, sida awooddoodii halkay gaala dhigeen iyo aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo maalkoodii waxay u isticmaalaan, ma khayr baa mise waa shar? Waxaa loo isticmaalayaa shar baa loo isticmaalayaa, taasina mid aynu ognahay wey. Idan awooddaa iyo aqoontaa de waa intaa Qaaruun iyo Haamaan iyo Fircoon waxay isula yimaadeen aqoontii, adduunkii, awooddii, iimaanna ma jiro, dal iyo dadba kharibe, tusaale xunna way noqdeen. Arrinta afraada jirtaa waxa weeyaan qofka dulmifalaha ah duuliyayaashiisuna waa la mid, iyo nacamlayaashiisa iyo ujiibiyayaashiisa iyo baalashu ku duulayo. Oo hebel baa meeshaa madax ka ahaa, socon mayso, yaa la waday baa la isweydiinaya.
Waayo Fircoon oo keligii Qur-aanku ma sheega, meelo badan sida halkan iyo meelo kaleba Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo mali'iisa, almala, qaala almala. Taa macnaheedu markaa waxa weeye ka fogow qof xumaan wada, si aanad liiska u soo gelin, liiska madow Ilaahay xaggiisa ka madow ee addoonka la halaagayo. Intaan lagu halaagin ka horna isagaaba lagugu halaagi. Man caana daaliman sullida calayhi, qofka dulmi falow hiiliya isagaaba lagu salidaaba. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Marka Fircoon keligii lama sheegina, Ilaahay wuxuu ku daray kuwii kale xumaanta la waday. Marka qofka xumaan falowgaa, cidda xumaanta la wadaana, iyaguna halaaga way kula jiraan. Arrinta shanaad ee aayaadku ay noo faa'iideynayaan waxa weeyaan, nimankii gaaleed waxay idhaahdeen: iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macah. Nebi Muuse cidda raacda ee rumaysay laaya caruurtooda, dumarkana addoonsada. Hada mabdau duqaat, waa qatlu daraari wanisaa, maatida in la laayo iyo in la addoonsado oon tudhaalaba jirinba dadka kibray ee xadgudbaya calaamadahooda weeye. Bal haddii reer Banu Israa'iil taariikhdooda uu Qur-aanku inoo sheegay, wixii Fircoon uu ku sameynaya, maanta iyaguna tii bay samaynayaan. Markay gaalada hiilimaad ka heleen kale, waa adiga arkaya siday carruurtii muslimiinta u laynayaan. Carruurta bay hay-ado gaalo badan baa idhaa carruurta cudurrada laga ilaalinayaa, qaar baa arsaaqad la siinayaa, qaar baa wax loo karinayaa, qaar baa la tallaalayaa, carruur baa la dayacayo. Meelahaasaynu ka maqalnaa carruurta Falastiin oo wada gubanaysa oo naabaa lagu hurgufayana, miyaad aragtay iyadoo lasoo hadal qaadayo? Lama soo hadal qaadayo. Waa mabaadida duqaadda ayay ka mid tihi. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wanasl, wayuhlika alxarha wanasl. Ninkaa munaafiqa ee gaalkaabaa Ilaahay uu ka warramayoo mar hadduu dhaqaaqo wuxuu kharibayaa, laynayaa alxarha wanasl, waa carruurtii iyo dumarkii. Tafaasiisha qaarkood sida ay marayaan, beertii iyo wixii la beerayo carruurtii ayuu baabiinayaan. Marka gaalka ku yidhaahdo carruur iyo dumar baan u naxariistaa, qof liitaa ka rumaysanaya, waayo raranka la gelinayo sida loo gelaya ee muslimiinta caalamka lagu cadaabayo. Waxaa cajaa'ib le Fircoon inuu leeyahay Nebi Muuse diintiinuu doorinaya iyo dalku kharibaya. Baladeeg hadda, Fircoon baa caynkaa leh. Marka taa macnaheedu waxa weeya waa iddicaau rububiya wa qatlu nnaas, waa min mabaadi duqaat. Dulmifalayaasha iyo dadka kibray dariiqadooda waxaa ka mid ah inay sheegtaan iyagoo wax kharibaya wanaag, iyagoo dadka laynaya inay sheegaan badbaado, iyagoo wax fasahaadinaya inay sheegtaan islaax. Nebi ambiyada Ilaahay ka midoo Ilaahay uu soo diray buu leeyahay: innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Isagu muxuu wadaa talob? Marka ta laynaga iibiyaa maantana waa taase, meelaha wax laga xayeysiiye iyo meelaha wax laga faafiye iyo qaraaradiiya wax lagu soo saaro, iyagoo wax fasahaadinaya sheeganayaan inay wax islaaxinayaan, iyagoo wax dulmiyaya sheeganaya inay cadaalad wadaan. Marka hubsiinay u baahantay cidduu Ilaahay cilmi iyo caqli siiyey, iimaan laawa wuxuu sheego ka rumaysan maayo, wuu iska eegaya. Arrinta lixaad waxa weeyaan yustacaadu billaahi min almutakabir kamaa yustacaadu min ashaydaani arajiim. Sida shaydaankaba Ilaahay looga magan gelayo, iimaan laawaha kibrayna Ilaahay baa laga magan gelayaa. U fiirsa Nebi Muuse muxuu yidhi: innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabir. Waa qof waxa uu ku faanayo kugu fulin karaa ee awoodda ah. Marka inaad Ilaahay ka magan gasho adigoo asbaabtana la imanaya aad ku badbaadayso waa muhiim. Awoodda Ilaahay ayaa ka adag awood kasta. Marka sidaa aynu Ilaahay uga magan galayno shaydaanka, kuu shaydaanku inagu soo riixayna ee iimaanlaawaha iyo gaalka ana, saasaynu Ilaahay uga magan galaynaa subxaana wa tacaala. Ma iskibriyo, kibirka waxaa la idhahdana kuma dhaqmo qof aakhiro rumaysani. Labada isla akhri aayaddu ay sheegtay, min kulli mutakabir. Mutakabirkiis weyneyne maxaa sifo looga dhigay iyo tilmaan? Laa yu'minu biyowmi alxisaab. Qofku sidiisaba hadduu aakhiro rumaysan yahay, dee kibir ma yaallo, dulmi ma yaallo, waayo wuxuu og yahay waxa dambeeya iyo xisaabta taalla iyo waxa uu sameeyo in isaga ay ku soo noqon doonaan.
Marka haddaad aragto qof wuxuu Ilaahay siiyey awoodi iyo imkaaniyaadkii ku kibraa, aakhiraan agtiisa oolinoo aakhiruu isdhaafiyo o isweydaariyey. Wallahu subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi, waqaala wuxuu yihi rajulu mu'minu min aali Fircawn, nin Ilaahay rumeeyey oo reer Fircoonah, kaasoo yaktubu iimaanah, yaktumu iimaanah, iimaankiisa qarinaya baa wuxuu yidhi isagoo Nebi Muuse u hiilinayo taageero u ah: ataqtuluuna rajulan, war ma nin baa dilaysaan, an yaquula inuu yidhi daraaddeed rabbiy Allah, rabbigaygu waa Allah. Ma intaasaa lagu haystaa? Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, waxaanuu idiin keenay mucjizooyin iyo awoodo cadcad oo rabbigiinna uu ka keenay. Wain yaku kaadiban facalayhi kadibu, hadduu been sheegayo dee beentiisu isagay ku egaan way saarantay. Wain yaku saadiqan, hadduu run ku sheegayo waxa uu idiin yaboohayna, yusibkum waxaa idinku habsan doona bacdu aladii yacidukum, waxa uu idiin yaboohay ee cadaabka ah qayb ka mid ah. Ina Allaha laa yahdii, Ilaahay ma hanuuniyo, man cidda huwa isagu musrifun xadgudbaya, kadaab oo beenaalo ah. Yaa qowmi, tolkayow, lakum lmulku lyowm, maanta idinka ayaa wax leh oo milkisan, daahiriina fi lard, idinkoo ardu Masar, dhulkao dhan maahee, daahiriina idinka oo awood kule fi lardi, dhulka Masar. Faman yansurunaa min ba'si illaah, haddaba yaa inooga hiilinaya cadaabka Ilaah iyo balaayadiisu, balaayada Ilaahay yaa inooga hiilinaya in jaaanaa, hadduu yimaado. Qaala Fircawn, Fircoon baa wax kaluu idhaahda markuu garan waaye baa wuxuu yidhi: maa uriikum, anigu idiinma tilmaamayo oo idiin sheegi maayo, ilaa maa araa, waxaan aaminsanun baan idiin sheegayaa. Wamaa ahdiikum, idinkuna hagi maayo, ilaa sabiila arashaad, dariiqa toosan iyo tubta toosan unbaan ku taagan aan idinku hagayaa dad yahow. Wa qaala aladii kii waxau idhi aamana Ilaahay rumeeyaa qowmi tolkayow, innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa dushiina, midla yowmi alaxzaab, maalinkii soo maray gaashaanbuurtii gaaladee la halaagay, midla da'bi qowmi Nuuxin wa Caadin wa Hamuud, saddexdaa qolo dhaqankoodii ay sameeyeen iyo wixii lagu sameeyaan idinka warwarsanahay. Waaladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, yuriidu mid la doonaya dulman lilcibaad, Ilaahay addoommaha kuma gardaroonayo. Wayaa qowmi, tolkayow buu leeyay ninkaas, innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka cabsanaya, idinka warwarsanaya, yowma tanaad, maalinka laysu dhawaaqi doona qayladu isu baxayso, yowma tuwalluuna mudbiriin, maalinkaa sii jeedsan doontaan idinkoo dhaqaaqay. Maa lakum min Allah, Ilaahay xaggiisa idinkama sugnaanin oo kama helaysaan maalintaa min caasim, wax idin ilaaliya alle xaggiisa ka heli maysaan. Waman yudlil illaahu, qofku Ilaahay lumiyana, famaa lahu min haad, ma laha cid hanuuninaysa. Ha hallaabina, hanuuna buu leeyahy. Reer Fircoon waxaa ka soo baxay baa Ilaahay uhi nin raga baa ka soo baxay, oo wuxuu raganimada ku yeeshayna waa raadkaa fiican ee aynu arkayno ee Ilaahay uga markhaati kacay subxaana wa tacaala. Raganimadana la iskama sheegtee, dee afcaal baa lagu xaqiijiyaa iyo aragtiyo qiimo badan. Ninkan isaga ah sifooyin buu Ilaahay siiyey ama tilmaamo: waa inuu mu'min yahay, waa inuu reer Fircoon ka tirsan yahay, waa inuu iimaankiisa qarinayay. Intaa mid waliba ammaan bay u tahay. Raganimadaa Ilaahay uu ku sifeeyey ammaan bay u tahay. Haddaad iminka nin la hadlaysaa tidha anta arajul, adiga unbaa nin ah, macnaheedu waxa weeye sifaadkii rag ku kala tagsanaabaa kugu ururay. Marar badan baynu soo baraarujinay arrintaa. Nin raga baa yimi, haddii lagu nin raga, raganimadiisaa runa. Arrinta ammaanta lihi waxa weeyaan mu'min waa qof Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Qofkuna inuu dee Ilaahay rumeeyey arrin weyn weeye, ka Ilaahay uga markhaati kacayna hadalkiisaba daah. Ammaantiisa waxaa ka mid ah min aali Fircawn, waa reer Fircoon buu ka mid yahay. Reer Fircoon waa dadkii meesha haystay.
Waa dadkii awoodda iyo adduun iyo wax walba isku darsaday. Qofka iyaga khilaafayaa wuxuu og yahay waxay hayaan oo dhan inuu waayo, oo halka lala maray reer Banu Israa'iil in isagana la marinayo. Marka mabdi'iisii waxa uu keenay maslaxaddii reerkoodu haysteen inuu weydaarto. Marka had iyo jeer qofku mabdi'iisa uu ka raacay maslaxadda uu dhaafana ammaan buu leeyahay. Oo asxaabu lmasaalix wa asxaabu lmabaadi way kala duwan yihiin. Qofka haddii maslaxadee ay ka dhab tahay mabda'a la daciifa, qofka haddii mabdi'iisu ka dhab yahayna maslaxaddu ayuu ka weydaaranayaa markaas. Marka reer Fircoon buu ka soo baxay, waa nin dee meel adag ka soo gudbay. Yaktumu iimaanah, iimaankiisuu qarinayay. Halkan ammaan bay u taagan tahay oo xigmad buu sidaa u arkay. Oo iimaanka mar inaad muujisay xigmaddu ku jirtaa, marina inaad qarisay xigmaddu ku jirtaa. Marka wuxuu doonayaa ilaa inta uu xaqiijinayo ee uu dadka dacwadda gaadhsiinayo si uu usoo hanuunin karo, intaa waa qarinayay, intii hore uu qarinayay, laakiin hadda muu qarinin, hadda wuu caddaystay ilaa uu ku shahiidayey. Waa aynu arki doonaa xagga dambe. Marka taasina wax la yaabla ma aho, kolba sida ay maslaxaddu ku jirtaabuu qofku samaynaya. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waynu soo marnay maalintii gaalada la dagaalamayey, dagaalkii Axzaab ama Khandaq. Nin gaalada ka mida baa soo islaamay. Gaashaanbuurtii markay soo degeen, nebigu uu sheegay, wuxu uhi: anigu hadda islaam baan ahay, laakiin intaanan islaamnimadayda caddaysanin maxaan ka faa'iideyn karaa? Iyagu gaal bay igu ogaayeene. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin orod iyagii isdhex taago, islaamnimadaada u caddeeyo, ku dilaaci xaqa, laakiin wuxu uhi: bal wax alla wixii aad gaalada siyaasad ahaan ku kala jebin karto orodoo soo samee. Waxaynu ogsoonnahay sababaha ay ku jabeen bay ka mid ahayd ee Ilaahay ku jabiyey. Madaxuu isugu dhufto, waa kii u wada kala sheekeeyey, sidii dhanxiir ku dhex cararayoo reer Qadafaan dhan buu ugu sheegay, ayuu ula hadlay, reer Quraysha dhan buu ula hadlay, Yuhuuddii dhan buu ula hadlay. Kadibna warkiisii baa la wada qaato, waa la wada kala shakiyey, dib baa markaa loo gurto oo loo dhaqaaqay. Markaa taasina ceeb kuma ahee, xaaladaas iyadaa sidaa Ilaahayba subxaana wa tacaala uu ku sheegay xigmaddiisa ayay ahayd. Ninkaasi Nebi Muuse barbar taagay maanta. Nebi Muuse calayhi salaam ayuu isbarbar taagayoo waxa uu ka dhicinayaa reer Fircoona, wuxuu uhi: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. War ma nin baa dilaysaa wixii ugu wanaagsanaa ku dhawaaqa, ciddii ugu wanaagsanayd ka socda, ammaanadii u cuslayda loo abuurnaa sida, ma waxaa keliya kiis looga dhigay lagu dilayaa inuu yihi rabbigaygu waa Ilaahay, isagoo mucjiso u markhaatiya inuu rasuul iyo caddaynaysana wada? Miyayna xishoonayn buu leeyahy. Istifaamkaasi waa diidma iyo inkaar iyo layaab, ka daaya buu leeyahy. Waa eraygu isticmaalay Abuubakar Sidiiq radia allaahu canh, isagoo aayadda akhriyaya oo mu'min meelaal Fircawna ku dayanaya, markay gaaladu nebiga soo weerareen ee qoorta ay ciijiyeen ama ay dooneen inay maro ku baktiyaan qoorta, intuu ka furfuray, waa cahdigii Maka muslimiintu awoodda yaraayeen, ayuu aayaddan akhriyaya. War ma nebiga ma waxaa lagu dilayaa inuu towxiidka ku dhawaaqay oo Ilaahay xaqiisa siiyey? Taasina waxay sheegaysaa markaa qofku kolba awooddiisa inuu munkarka iyo xumaanta ku diidayo oo aanu waxba la hadhayn. Haddii uu been sheegayo isagay saaranta, haddii uu run sheegayo waa kan cadaab ka warramee, cadaabkaasi waxa uu noqon doonaa mid idinku dhaca, yusibkum bacdu aladii yacidukum. Ma shakisana isagu markaa, shaki uu shakisan yahay maahee, wuxuu doonayaa xiwaarka iyo doodu inaanay iska sii afjarin, ka soo afjarmine, caqliga la isticmaalo, cududa la joojiyo. Laba midun bay noqonaysaa: hadduu been sheegay waxa uu idiin sheegay iyo cadaab baa iman doona iyo rasuul baan ahay, beentiisu maxay idin yeeli? Isagaa ku agta. Haddii uu run sheegay, dee cadaab baa imanaya, waxaanu yaboohayna dee balaaya dhici. Marka balaayo dhacayso runa dee waa laga hortagaa, ka feejignaada. Ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay ma hanuuniyo cidda xadgudbaysa, caasiga weyn ee xadgudubka badan, musrif ee beenaalaha ah. Idinkaa musrifiin oo beenaalayaalo weeye. Haddaad qof isla ag taagtoo tidhaahdo qofba caynkaas oo ka sidaasee sidaase sidaas, horey buu ka fahmay inay isaga ujeedo. Marka waxa weye idinkaa ah musrifiin xadgudbaya, xaddii tallaabay, Xumaanta joojiya buu leeyahy. Yaa qowmi waana ereyada naxariista badan uu ku soo jiidanayo istictaafka iyo inuu qalbigooda soo jiito. Lakum lmulku lyowma daahiriina fi lard faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'anaa. Maanta milki baa leedin, madaxtinimo. Fircawnna adiguna ilaahnimaad sheegto, malignimaad sheegatay, daahir baa tahay, mid haalib ah oo xoog badan maanta. Fi lardi, dhulkao dhan maaha dee, waa fii ardi Misr, meeshaa yara koobana uu ku nool yahay. Halkanaa maanta ka talinaysaan, maanta awoodda idinka haystay aroorta soo Ilaahay idinkama qaadi karo. Marka awooddii Ilaahay tiinan ka weynayd ay timaado, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga hiilinaya? Macnaha wuxuu barayaa casharada ah ku xisaabtanoo awoodda insaanku ma waarto. Fircoon warkiiba wuu soo koobay. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. War hadalkaa badinina buui, hadalku meel unbu ku ururaa. Waxa weeyaan warku waa sida aan arkayo, waddadii caddaydna cagtaan idiin saarayaa, dee ila wada un, wax iga hor yimaada meesha ma yaallo. Sidaasuu yidhi. Waadalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Ilaahayna wuxuu markii dambe caddeeyey halaaggii kadib, Fircoon inkastuu sheegay dadkiisa inuu waddada cadcagta u saarayo, qoladiisii wuu lumiyeyoo muu hanuuninin. Been buu sheegay, beentii Fircoon way caddaatay, waa ka naar ku arooriyey. Ninkaa isaga ahi kama hadhine, lalaxjeclahayse. Waqaala aladii aamana, ninkii iimaanka caanka ku ahaa ee caddaystay wuxuu leeyahay: yaa qowmi innii akhaafu calaykum midla yowmi alaxzaab. Waxaan idinka cabsanayaa gaashaanbuurtii gaaladee hore maalinkii soo maray ama maalmihii Ilaahay u halaagay oo kale inay idinku yimaadaan. Ayaam ullaahi fi lumami almaadiya, ayaamihii soo maray ummadihii la halaagay wixii ku dhacay oo kaluun baan anigu idinka warwarsana, waxay samayn jireen baa wadaan, wixii ku dhici jiraan idinka cabsanaya. Waa waana cajiiba. Wuu fasiray markaa axsaabtaas. Gaaladu had iyo jeer way isu gaashaanbuuraystaan ama way isgarabsadaan oo isbahaysi bay u leeyihin baadilka. Baqaha ay ka qabaan baadilku inuu buro daraaddeed waxaa loo badiyaa isbahaysiga ayay aada u badiyaan. Dadkaasi waa kuwee? Mila da'bi qowmi Nuux wacaad wathamuud waladiina min bacdi. Waa reer Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo kuwii ka dambeeyey. Da'biguna waa dhaqanka, kuwa hore dhaqankoodii ayaan idinka cabsanaya, sida u dhaqmeen iyo sidii loola dhaqmeen loo halaagay labadaba. Ilaahayna addoommaha ma dulmiya, waxa idinku dhaca waa waxaa samayseen abaalkii. Wayaa qowmi buu wadaa ku celcelinaya, tolkayow, innii akhaafu calaykum yowma tanaad, waa maalinka la isu yeedhi doono, halaag dhici doona. Yowmu tanaad waa ismun min asmaa'i alqiyaama, magacyada qiyaamaha waxaa ka mida yowmu tanaad, waa maalinka yeedhmada. Yaa isu yeedhaya? Dadku markay dhibaata ku dhacdo, kuwii asxaabta iyo ehelkii way isu yeedhanayaan, iyagoo haddana kala cararaya. Waxaynu soo marnay asxaabu alacraaf, asxaabu annaar, asxaabu aljanna. Wanaadaa baynu soo arkaynay. Ahlu naarkii baa dhawaaqay, ahlu jannihii baa dhawaaqay, asxaabulacraaf baa dhawaaqay, malaa'igtaa u dhawaaqaya kuway fadeexadaynayaan. Waa maalin qayladu sidaa u jirto oo arrinku inuu adagii unbuu yowmu tanaad ka turjumayaa. Yunaadi annaasu fiihi bacduhum bacdan, intaasoo qaylaba way dhici doonaane maalinka magacaale adaygu leeyahy daraaddeed baan idinka baqayaa. Waa waanadiisii uu ka hadhi laaya tolkii. Yowma tuwalluuna mudbiriin, waa sii jeesan doontaan idinka oo isku dayaya naaraha Ilaahay uu idinku soo jeheeyey inaad ka carartaan. Ama tuwalluuna mudbiriin, waa jeedsanaysaan idinka oo u dhaqaaqay xaggu Ilaahay idin faray iyo naarta. Maa lakum min Allaahi min caasim, caasimku waa ilaaliya, Ilaahay xaggiisa cid idinka ilaalinaysaa ma jirto. Maa lakum idinma sugnaanin min caasimin mid idinka ilaalinaya min Allaahi, Ilahay idinka ilaalinaya. Ama maa lakum ma lihidin min caasimin mid idin ilaaliyo min Allaahi Ilaahay ka imanaya. Ilaahay cid xaggiisa ka timoo ku difaacdaana ma jirto, cid isaga kaa difaacdaana ma jirto. Nin Ilaahay haysta yaa furfuraya. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Inkastoo hanuunka uu kula dadaalay, wuxuu kusoo gebagabeeyey cidduu Ilaahay luminayo cidima hanuuninayso.
Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxa aynu arkaynaa maqaaladaha quruxda badan ee ninkan ka soo yeedhaya yaa qowmi, yaa qowmi, yaa qowmi, ilaa laga soo bilaabo ataqtuluuna rajulan ilaa qisada dhammaadkeeda. Waxaad arkaysaa xikmadda faraha badan ee ninkan ka soo butaacaysa iyo wacdiga quluubta taabanaya. Idan markaa waa min aathaari aliimaani fii xayaati alcibaad, raadka uu iimaanku ku leeyahay ruuxa iimaanka la yimaada ee xaqiijiya. Si kale haddii loo dhigo, aliimaanu masdaru alxikmati waalraxmati waalnasiixa. Qofku markuu iimaanku ka dhab yahay, xikmad badan baa ka soo butaacda. Sidii rusushu u hadlaya, isagoo weliba dee fursadaan helin oo isqarinayay, maqaaladihiisa eeg dhaxalgalkaah Ilaahay inoo soo warinaya subxaana wa tacaala. Marka haddii iimaankaagu uu quweysto oo iimaankeennu awood yeesho, xikmad badanina way naga soo butaacaysa, kelmadeennuna kelmad nool bay noqonaysa. Alkalimatu alxaya min alqalbi alxay, oo ta'hiir iyo saamayn leh. Arrinta kale muuqanaysaa waxa weeye, Nebi Muuse markii uu Ilaahiisa tala saartay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu magan galay, innii cudtu birabbii wa rabbikum, ila Ilaahay buu magan galu tala saartaye, qayada allaahu lahu man yansuruhu wayadubu canhu. Ilaahay wuxuu u diyaariyey taageerayaashu ninkani ka mid ahaa difaacayay. Markaa kolka aad Ilaahay ku tiirsato, junuuddiisa iyo colaalkiisa ayaa uu kuu diyaarinayaa. Dee nin madaxtooyadii ka soo baxay reer Fircoon oo Nebi Muuse u markhaati kacay, qosollo hiilimaad lehe wax yar maaha. Waar waa runtii, kaasiba ma reer Banu Israa'iil buu ka tirsan yahay, kaasiba se reer Fircoon maaha. Wuxuu Nebi Muuse sheegay buu sheegay. Dad badan bay saamayn ku yeelanaysaa taas. Arrintaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan, ninkan ficilkiisa waxa fiihi darsun camaliyun limaa yenbagii an yakuuna calayhi almuslim. Cashar ayaa inoogu sugan habkaynu u dhaqmayno markaynu diinta dadka u sheegayno iyo markaynu xaqa iyo wanaagga faafinayno. Waxaa qisada ku sugan inuu Ilaahay waafajiyey ninkan isaga ah hababka ugu quruxda badan ee dadka wanaagga lagu gaadhsiiyo, oo ah iqnaacu alcaqli wa ihaarat alcaatifa wa idhaaru alxirsi waannusx. Saddex arrimood qofku markuu dadka wax gaadhsiinaya inuu isu geeyo: inuu caqliga la hadlo, iyo inuu caatifadooda la hadlo, iyo inuu u muujiyo inuu u danaynayo aanu ka danaysanayn. Oo markaad la doodayso, haddaad caqliya ula doodayso dadka, cuquushooda qancinayso, caatifadoodiina dhinac kale ka taabanayso si aad kicin iyo abaabul ugu samayso iyo tarkiib iyo tarhiib, dhinac saddexaadna aada u muujiso inaad dadka aanad waxba ka doonayne dantooda aada u taagantay. Ila yaa qowmi intay soo noqonaysa. Macnaheedu markaa waxa weeye, wixii miyir qabaa ee Ilaahay wanaaguu la doonay inunbuu soo noqon doonaa. Laakiin haddii arrimahaasi ay kala kacaan oo dadka caqliyadooda lagu ciyaaro, isla markaana caatifadoodii aan lala hadal, qofku uu kaa dareemo inaad adigu danaysanayso oonad u danaynaynin, waxyaabaha dadka durkiye ka mid wax badan baa laga faa'idaysanayaa. Qadiyata waxaa la yidhaahdaa atafarcun, isfircoon garaynta. Waxaa ka mid ah in had iyo jeer markaa nasiixa ay timaado, nasiixada loo arko iftiyaat cala sulda wa naqsan fi tanfiid. Markay dadku soo jeediyaan wax wanaagsan iyo talo, tafarcunka waxaa ka mid ah isfircoonaynta in la yidhaahdo maya, waa laynagu soo duulayo, awooddeenna la inkirsan yahay, ama waa layna fashilinayaa ayay ka mid tahay. De waa adiga arkaya Fircoon waxyaabaha uu ku hadlayo, inuu leeyahay anuunbaa ra'yigu iga soo fulaaye, cid kale warkooda halkaa iska dhiga. Qofka daaciga ah ee amiinka ah ee dadka si wanaagsan ugu yeedhayaa, dadka wuxuu uga digaa cuqubada, oo inaad qofka wax u kordhiso waxaa ka muhiimsan inaad uga digto balaayada. Inaad horta iminka col soo socdo oo dee cidda uu ku habsanayo jirid goynaya oo baabiinaya inaad digniin gaadhsiisaa miyaanay uga muhiimsanayn inaad shaah iyo biyo iyo caano u shubto oo aada casuumto? Ooba horta waxaa kale haynaga joogaane, balaayaa soo socota, ama aan iska difaacna ama aan ka cararno, way kala horeeyaan. Idan markaa wacdiga qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay digniinta. Intaan horta wax kale la isu sheegin, aqoon iyo bushaare iyo wax kale, digniintu aad bay muhiim u tahay in la nabadgala horta ka horeysa in wax u kordhaan dadkoo la helo. Siyaabaha dadka lagu wacdiyo Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada inay ka mid tahay wujuubu liticaadi bilmaadi waalmustaqbal, wixii hore iyo waxa dambe labadaba in lagu waantoobo. Bal ninkan qisadiisa eeg, markii hore wuxuu leeyahay innii akhaafu calaykum midla yowmi alaxzaab, waa maalmihii hore u xusuusinayaa, waa in lagu waantoobo wixii tegey. Haddana wayaa qowmi innii akhaafu calaykum yowma tanaad, aakhiruu guuray. Haddana waa waxa soo socda. Wixii horee tegey ku waantow, waxa soo socda mustaqbalkana waa inaad ku waantowdaa. Wacdigii waa inuu labadaaba jamciyaao, dee wixii horena markhaatigoodii baa la arkaya iyo raadkoodii, waxaa soo socdaana kaasunbuu la mid yahay, waa qeybkii hore iyo ka dambe. Asaaliibta ugu quruxda badane dadka lagu qanciyo xagga wacdiga ayaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada, iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu soo gudbinayo mid dhaxalgala ay tahay. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.